Waa habeenimo Isniina, taariikhduna ay ku beegan tahay 20-ka bisha Disembar sannadda 2021-ka. Ku soo dhowaada warka habeennimo ee shabakadda Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble ayaa intii uu xilka hayay boobay dhulal kala duwan oo danta guuda, kuwaasoo ugu dambaysa xaruntii ciidamada badda Soomaaliya. Taliyaha ciidanka badda Soomaaliyeed Cabdixamiid Dirir oo warbaahinta la hadlay ayaa Roble ku eedeeyey inuu boobay xaruntii ciidamada badda Soomaaliyeed oo uu xilligaani ka socda dhismo uu fasaxay ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble. Taliyaha ayaa ku tilmaamay arrin ceeb ku ah qaranka in madaxdii dalka ugu sarraysay ay boobayaan dhulalkii danta guud, isagoo ra'iisul wasaare Roble ugu baaqay inuu ka baaqsado falka boobka ah oo dhaawacaya shakhsiyadiisa mas'uuliyadeed. Ra'iisul wasaaraha dalka ayaa wakhtigan u muuqda mid raba in xilliga kala guurka uga faa'iidaysto boobka dhulka danta guud, iyadoo qorshahan uu qayb ka yahay heshiis uu ku beddeshay in dalku uu ka qabto doorashooyin daahfuran. Roble ayaa dhanka kale weli la shaqeeyay shirkadihii dhanka dhismaha ee uu ka howlgeli jiray, kuwaasoo maanta ka faa'iidaysanaya awooddiisa maamul, wuxuuna siiyey qandaraasyo ay ku dhisan karaan dhulal danta guud ah iyo kuwa dadrayda ay leeyihiin. Taliyaha ciidanka badda Soomaaliyeed Jenaraal Cabdixamiid Maxamed Dirir ayaa weerar ku qaaday ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble, isagoo ku eedeeyey inuu boob ku dhisanayo guri shakhsi ah kana dhisanaya xaruntii ciidamada badda Soomaaliyeed. Shir jaraa'id oo aan horey loo arag ayuu qabtay taliyaha ciidamada badda, wuxuuna si toosa uga eedeeyey ra'iisul wasaaraha oo ka mid ah madaxda dalka ugu sarraysay, sida uu yidhi inuu horkacayo boobka xarunta ciidamada badda Soomaaliyeed. Ma aan wax la aqbali karin dhulkii ciidamada badda ee boob ku dhisanayaan madaxdii qaranka ugu sarraysay oo ugu horreeyey ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble. Waa nasiib daro, mana aan wax la qaadan karo in ra'iisul wasaarihii dalka uu rabo inuu guri shakhsi ah ka dhisto halkii ciidamada badda ay lahaayeen ee xafiisyadu u noqon lahayd, ayuu yidhi taliyaha ciidamada badda Soomaaliya. Waxa uu sheegay inuusan ka aamusaynin boobka hantida ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, sida uu yidhi xitaa haddii uu xilkiisa ku weynayo. Wuxuu si toosa u weeraray ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble, taasoo ah arrin aan hore u dhici jirin in taliye ciidan uu si furan u eedeeyay ra'iisul wasaare xilka haya. Arrintan ayaa laga cabsi qabaa inay qayb ka tahay dagaal cusub oo ka dhex bilowday madaxweynaha xilkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble, taasoo sal ku haysa arrimaha doorashooyinka.
Magaalada Baydhabo ee xarunta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya waxaa kulan xasaasiya ku yeeshay ra-iisul wasaaraha dalka Maxamed Xuseen Roble, hogaamiyaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni, kan Galmudug Axmed Cabdi Kariyo Qoorqoor iyo Koonfur Galbeed oo marti madaxdan ay u yihiin Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagreen. Kulankani golaha wadatashiga qaran qayb ka mida madaxda ka tirsan ay isugu yimaadeen ayaa diiradda waxaa lagu saaray arrimaha doorashooyinka dalka iyo sidoo kale cabashooyinka haatan ka soo yeeraya xubnaha midowda musharaxiinta. Kulankan ayaa waxaa garwadeyn ka ahaa ra-iisul wasaaraha dalka Maxamed Xuseen Roble, waxaana sidoo kale aaladda fogaan aragga uga qayb qaatay madaxweynayaasha Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe iyo kan Jubbaland Axmed Madoobe. Waxaana madaxdan intii uu soconayay kulankooda diiradda inta badan ay ku saareen sida looga gaashaaman karo cabashooyinka kasoo yeeraya midowda musharaxiinta, islamarkaana lagu xallin karo tabashada ay qabaan beelaha kuraasta golaha shacabka oo haatan beelo badan oo Soomaaliyeed ay sheegayaan in la boobay kuraastooda oo erge iyaga ka tirsaneen ay soo doorteen kuraasta haatan shakhsiyaad Villa Soomaaliya ay wadato ay ku soo baxeen. Kulankan ayaa waxaa sidoo kale diiradda lagu saaray sida loo dardargelin karo doorashooyinka dalka ee socda oo haatan maamulada qaar oo weli aysan gudagelin maamulada Hirshabeelle, Jubbaland iyo sidoo kale Puntland. Saciid Cabdulaahi Deni ayaa ballan qaaday in maamulkiisu dhowaan doorashada si rasmiya u bilaabi doono, wax weliba oo Rooble uu ku qanacsan yahayna diyaar u yahay inuu sameeyo. Ra-iisul wasaare Roble oo ka wakiila madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, islamarkaana cabashooyinka ka imaanaya doorashada ka dhigay kuwo aan saameyn badan lahayn khudbadii uu xalay ka jeedinayey munaasabadii 3 sano guuradii kasoo wareegatay markii madaxweyne loo doortay Cabdicasiis Laftagreen. Kulankan ayaa sidoo kale waxaa la sheegay inuu qayb ka ahaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ku maqan dalka Turkiga, kaasoo kaga qayb qaatay aaladda fogaan aragga, islamarkaana madaxda ku Dhiirageliyey siday wax u wadaan, maadaama Farmaajihii Rooble ay ku qanacsan yihiin boobka doorasho ee socda. Xogo hoose oo shirkaasi aan ka helnay ayaa tibaaxaya in lagu heshiiyey in midowda musharaxiinta mucaaradka cabashooyinka ka soo yeeraya dheg jalaq aan loo siin, islamarkaana hoosha sideeda ay ku sii socto, taasoo dhabarjab ku noqonaysa xubnaha midowda musharaxiinta ee ku doodaya in doorashada musuq maasuq badan uu hareeyey, balse ilaa iyo hadda aysan jirin cid warkooda dhulka ka soo qaada. Isla wararka doorashada ayaan ku guda jirnaaye, intaan ka bixin, madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo ka mid ahaa marti sharaftii lagu casuumay munaasabadii loogu dabaaldegayey 3 sano guuradii kasoo wareegatay markii la doortay Cabdicasiis Maxamed Laftagareen ayaa waxa uu ka hadlay xaalada dalka iyo sidoo kale arrimaha doorashooyinka. Saciid Deni ayaa weerar afka waxuu ku qaaday midowda musharaxiinta, wuxuuna ku eedeeyey inay doonayaan in mar kale dib loogu laabto Carta, arrinkaasi oo uu ku tilmaamay inay tahay mid khatar ku ah dalka, sida uu hadalka u dhigay. Sidoo kale waxa uu uga digay abaabulka ay wadaan mucaaradka ee ku aadan dhismaha golaha sare ee dalka, isagoona sheegay inay leeyihiin dana gaar ah. Kuwa mar weliba dhahaya nidaamkan ha layska daayo oo golayaal ha la sameeyo waa dad raba in teendhadii Carta dalka ay ku celiyaan, waana khatar fikirkaas, anigu waan ka digayaa, ayuu yidhi madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Safarkii hore aan imid Koonfur Galbeed, ciidanka oo dhan waxay ahaayeen heer federaal. Si loo dedejiyo nidaamka federaalka, booliiska iyo darawiishta waxaa la rabaa inay hoos tagaan dowlad goboleedka, halka militariga oo loogu talagalay ilaalinta xuduudaha uu hoos tagayo dowladda dhexe, ayuu hadalkiisa sii raaciyey Saciid Cabdulaahi Deni. Weerarka culus ee Saciid Cabdulaahi Deni uu ku qaaday saaxiibadiisii hore ee mucaaradka oo muddo hal aagay ku wada jireen marka loo eego siyaasadda iyo doodii laga soo maray doorashada ayaa haatan ku soo aadaya xilli xaalad adag ay wajahayaan midowda musharaxiinta. Si kastaba, horey xubnaha midowda musharaxiinta ayaa ugu goodiyey inay qaadacayaan doorashada socota haddii aan la joojin boobka lagu hayo kuraasta golaha shacabka baarlamaanka federaalk Soomaaliya, walow ilaa iyo hadda dhag jalaq aan loo siinin dalabkooda la xiriira doorashada. Wararka naga soo gaaraya gobolka Jubbada Hoose ee koonfurta Soomaaliya ayaa sheegaya in maanta xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab ay gudaha u galeen deegaanka Yaaqraar oo ku dhow garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo. Al-Shabaab oo ka hadashay howlgalka ay kula wareegeen deegaankaasi ayaa shaacisay in dagaalamayaasha si buuxda ay ula wareegeen deegaankaasi hoostaga Jubbada Hoose. Sidoo kale Al-Shabaab ayaa ku dhawaaqday in isbeddel maamul uu ka dhacay halkaasi ka gadaal markii xoogagooda ay si nabdoon kula wareegeen deegaan weynaha Yaaqraar. Ciidamada Jubbaland ee ku sugan deegaankaasi ayaa isaga baxay, waxaana kadib la wareegay kooxda Al-Shabaab, sida lagu xaqiijiyey qoraalkan ka soo baxay kooxda. Xaaladda ayaa haatan ah mid kacsan, waxaana dhaqdhaqaaqyo ciidan oo iska soo horjeeday ka socdaan magaalada Kismaayo ee xarunta kumeelgaarka u ah Jubbaland. Al-Shabaab ayaa qorshaheedu waxa uu yahay inay halis geliso Kismaayo, maadaama dhowaan lagu qabanayo doorashada golaha shacabka baarlamanka 11aad ee Soomaaliya. Dhanka kale, ma jiro ilaa iyo hadda wax hadal oo ka soo baxay saraakiisha ciidamada daraawiishta Jubbaland iyo kuwa dowladda Soomaaliya ku sugan halkaasi ee dhaqdhaqaaqa wada. Daawadayaal, waxaad daawanaysaan warka Sirta Media. Markan haddii aynu egno, dhowaan waxaa lagu wadaa in ra-iisul wasaare Rooble loo sameeyo koox cusub oo baraha bulshada ku difaacdo, waxaana qorshahan diyaariyey Fahad Yaasiin iyo Farmaajo. Markii ugu horeysay ayaa la qorayaa koox ka tirsan cayayaanka baraha bulshada, kuwaasoo difaaci doona ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble inta ay socoto doorashada boobka ku sifowday. Qorshaha fallaagadan cusub ee baraha bulshada laga unkanayo ayaa waxaa ka shaqaynaya Farmaajiya Fahad Yaasiin, kuwaasoo u arkaa arrin ka baajin karta Rooble eedda culus ee uga imaanaysa mucaaradka. Farmaajiya Fahad Yaasiin ayaa qorshahan oo u eg mid dhicisoobi doona ku qanciyey Rooblow xilligan u muuqda nin isku dhiibay kooxda maafiyada ah ee fashilka Villa Soomaaliya la dhex fadhisa. Cayayaankan cusub ayaa howshooda bilaabi doona 25-ka bishan aynu ku guda jirnay Disembar, iyadoona tiradooda lagu sheegay 100 qof oo midkiiba uu leeyahay shan akoon oo Facebooka. Kooxdan cusub ee fallaagada baraha bulshada ah ayaa mushaar ahaan loo siin doonaa $200, qayb ka mid ahna waa qurba joog lagu soo xirogeliyey dhaqaale iyo xilal been abuur.
Rooble ayaa kalsooni badan ku qabin in qorshahan uu ka weecin karo dhaleecaynta kasoo gaaraysa doorashada oo ah mid aan daafurnayn. Waxaase arrintan ku riixaya Farmaajihii Fahad Yaasiin oo aaminsan in saameyn ay ku yeelan karaan ayaanka baraha bulshada arrintani. Taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa ka warbixiyey dhalinyaro Soomaaliyeed oo shalay weerar ku qaaday shaqaale ka tirsan shirkadda diyaaradaha Turkish Airlines, falkaasi oo ka dhacay garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed Gaashaanle Cabdifataax Aadan Xasan ayaa sheegay in shalay markii garoonka ay timid diyaaradda Turkish Airlines uu is-afgaradwaa soo kala dhex galay shaqaalaha diyaaradda iyo qaar ka mid a rakaabkii saarnaa, balse ay ku baxeen ciidamada booliiska Soomaaliyeed ee garoonka ku sugnaa. Afhayeenka oo warbaahinta kula hadlay Muqdisho waxa uu sheegay in gudaha diyaaradda ay ku dagaalameen qaar ka mid a rakaabka iyo shaqaalaha, islamarkaana uu dhaawac ka soo gaaray mid ka mid a shaqaalaha diyaaradda, kaas oo ay geeyeen mid ka mid a isbitaalada magaalada Muqdisho, islamarkaana xaaladiisu caafimaad ay haatan tahay mid wanaagsan. Ugu dambeyntii waxa uu sheegay in qaar ka mid a rakaabkii saarnaa diyaaradda ee ku dhex dagaalamay una gacan qaaday mid ka mid a shaqaalaha diyaaradda Turkish Airlines ay ku xiran yihiin xarunta dambi baarista ee CID-da, islamarkaana baaritaan uu ku socdo. Guud ahaan daawadayaal, inta ayaan kusoo afmeeraya warkeed ka daawanayseen janalka Sirta Media. Haddii aad daawada ku cusub tahay janalkeena, subscribe noo saar oo ka mid noqo saaxiibada inagu xiran ee la socda xogaha, warbixinada iyo faallooyinka aan soo gudbino.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta